Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Kaba marna barnaamijkeena sheekooyinku aadan Copa America iyo warar kale update la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gare. Saaxiib yaal, markood waxaan ku bilaabanaa here we go. Ugu horeeya waa ninkii Alvaro Morata ahaa. Sidii ballanka ah tartankii uu soo ilaaday Euro 2024, sidoo kale tan xulkii Spain wuxuu kula guuleystay tartankan. Kadibna hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda AC Milan. Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa kala baxnaa. Atletico Madrid qasnada waxaa lagu shubay 13 milyan oo euro, waa lacagaha qandaraaskiisa ciyaaryahankan lagu jebin karay. Sidoo kale Rossoneri wuxuu ka qaadanaa 4 sano contract ah. Morata wuxuu kusoo foolleeyay guriga Milan laga maamulay Casa Milan, kadibna tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa. Starkana sidoo kale waxaa leeyahay ku dhawaad 4 milyan oo euro ayay mushaar ahaan kooxda Milan u siin doontaa, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Olivier Giroud oo dhankaasi Major Soccer League ka aaday kooxda Milan, qandaraaskiisa ka dhacay naadiga LA Galaxy ku biiray. Markaa Zlatan Ibrahimovic hore uu ballan qaaday Alvaro Morata inuu keeni doono, ballankiina wuu ka dhabeeyay saaxiibayaal, oo hadda kooxda Rossoneri way soo xirigeliyeen Alvaro Morata. Maxaa ka leedihi marka Milan oo Morata heshay dhanka weerarka booska Giroud uu baneeyay ma buuxin karaa? Dhankiinaan kusoo celiyay. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxda Manchester United shaqadeeda iyo mashquulkeeda wadataa. Haddii ay sarkiisii soo gacan geliyeen, labada target waa la wada yaqaan nagastina, waa Matthijs de Ligt iyo Manuel Ugarte. Labadan ciyaartooy United ka shaqeynaysaa toddobaadkan inta lagu guda jiray gacanta inay kusoo dhigaan ilaa iyo Jimcada. Sidoo kale tana haatan shabakada caanka ee Transfer News Live iyo Min waxay daabacayaan in wadaxaajoodka Bayern iyo sidoo kale udhexeeya United meel wanaagsan uu marayo si ay De Ligt kusoo qaataan. 50 milyan oo euro ayay bixin doona Holandeeskan heshiiska shaqsiga hore ula gaaray, 5 sano contracti qalinka inuu ku duugo. Dhinaca Manuel Ugarte asigana qandaraaskiis waxaa lagu jiban karaa almost 60 milyan oo euro. United waxay rajeynaysaa lacagtaas ka hoos inay ku qaadan karaan Uruguaygan. Sidoo kalena ciyaaraankan Ten Hag ayaa la hadla u ballan qaaday boos joogto ah. Marka waxaa le Ugarte kiiskiis waxaa ka hor horta De Ligt in lasoo gabagabeeyay, kadibna ciyaaraankan ay ku xijin doonaa. Marka Zirkzee, De Ligt, Ugarte waa isku xigaan saddexdaasba, iyadoo Zirkzee lasoo bandhigay. Isla wararka Manchester United waxaa qeybka journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg iyo shabakada Politico waxay daabacayaan in United haatan kooxda Bayer Leverkusen ay weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa difaaca Jarmalka ee lagu magacaabo Jonathan Tah. Tah Leverkusen wuu ka tagay, qandaraas kordhin wuu ka diiday, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. 40 milyan oo euro ayaa dul taalo. Weliba xitaa ciyaaraankan wuxuu doorbidaa ku biiritaan kooxda FC Bayern Munchen, laakiin Leverkusen dalabka United way soo dhaweyn. Leverkusen ma jecla inay hubayaan kooxda Bayern ay xifaaltamaan. Sidaa darteed marka haddii Jonathan Tah uu aqbalo dhanka inuu soo aaday garoonka Old Trafford, way u fududaan doontaa qaadashada kooxda United ciyaaraankan. Ogaadana De Ligt keliya United kuma gaabsanayse, Tahna way u baahan yihiin, maadaama kooxda markay ugu yartay xagaagan laba daafac lagu soo kordhin doono. Saaxiibayaal, garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu shaqaa ka socoto, 80,000 oo taageeraal iyo ka badan ayaa soo geli doona maalin Talaadada ah, 16-ka bishan Juun. Talaadada dabcan waxay noqon doontaa waa berito, 24-ka saac nagu soo folle, waa soo bandhigista Kylian Mbappe oo nambarka 9aad wato. Haatan marka Stadio Santiago Bernabeu laga soo bandhigay muuqaal laga soo duuba preparation lagu jiro garoonka oo la diyaarinayo, weliba Mbappe loo diyaarinaa dartiisa xilli ciyaareedka cusub. Marka ciyaaraankan wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda Madrid, laakiin haddana siinuu aadaa Mbappe markii lasoo bandhigo kubadiisu ka balajeesta Fernandes nambarka 9aad la sii asii madaxweynaha ee taageerayaasha la hadlaan, 80,000 oo taageerayaal gudaha garoonka soo galayaan. Kadib waxaa la siin doonaa 2 toddobaad oo fasax ah, kadibna waxay noqon doontaa inuu soo laaban doono. Marka tomorrow Real Madrid Mbappe soo bandhigay, laakiin diyaargarow xoogana Santiago Bernabeu ka socdo. Dhinaca kale shabakada caankeeda Times waxay daabacaysaa Eddie Howe ayaa kamid ah macallimiinta ugu cadcad ee qaban karaan xulka Ingiriiska haddii Southgate uu ku dhawaaqo inuu isaga tagaya saddexda dhibax weyn u badantay, sababtoo Southgate wuxuu la weji aan kusii wado Ingiriiska malaha. Ani waa diyaariyay xulkan, laakiin nasiibka iga maqan. Laba finaal uu keenay Eurooyinka ugu dambeeya waa laga qaaday, semifinal koob adduun waa dadaal. Ani wuxuu leeyahay intaan kadib waada meesha inaan sii jooga ma ah, leeyahay nasiibkayga xun, unlucky coach noqday. Marka Southgate sida haatan warbaahinta ee daabacaysa wuu isxasili doonaa saaxiibayaal. Macalinka u cadad ee bedelan waa Eddie Howe oo kooxda Manchester United hogaamiyo. Dhinaca kale saaxiibayaal, Paris Saint-Germain hadda waxay diyaarinaysaa dalabkii ugu sarreeyay ee Benfica gaari lahaa oo ku aadan João Neves. Dalabkan wuxuu noqonayaa 75 milyan lacagta euro eh. Wiilkan 20-ka sano aana gaarin Paris ay ku faragaysaa sida kusoo qaadan lahayd. Horey waxaa looga gudbiyay dalab gaaraya 60 milyan oo euro, Man United waa laga diiday. Paris dalabkan ayaa noqonaya midkii labaad ee gudbinaya kii hore, laakiin lama sheegin intuu la ekay, laakiin waa highest bid, dalabka ugu sarreeyo ee soo gaaro kooxda Benfica. Inkastoo Benfica wiilkan ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaarayo ilaa iyo 120 milyan oo euro, haddana offerka mid ka sarreeya male, 75 milyan oo euro ma aqbali doonaan. Xogtana shabakada caanka Record ayaa soo daabacdo oo gudaha Portugal laga daalacdo.
Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka ee Kuuriyaanka lagu magacaabo Hwang Hee-chan. Wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Marseille, weerar ka ciyaaray ka tirsan naadiga Wolves, sida shabakada Foot Mercato ee daawaceyso. Marseille dalabka koowaad ay soo gudbiyeen oo gaaraya 20 milyan oo euro waa laga diiday. Waxaa la rajaynaya lacagtan sarena u qaadan si starkan usoo qaataa, maadaama Kuuriyaankan oo Marseille la heshiiye. Wuxuuna geli doonaa, ogaada, booska uu baneeyay Pierre Emerick Aubameyang oo asigana ku biira kooxda Alqaadisiya oo ka dhisan dhankaas Sacuudi Pro League. Waba lacag uu doontay, 2 sano contract ka qaadana kooxda Alqaadisiya, 40 milyan oo euro uu qaadan doono. Waa almost sanad kastaba 20 milyan oo euro inuu qaadan doono. Marka Marseille waba way fasaxayaan, bedelkiisana waxay soo qaadanayaan, saaxiibayaal, ninkaas tayada wanaagsan ee Hwang Hee-chan. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga dhacayna waxaa qeybka oo soo qaadan karna Albert Sambi Lokonga. Wuxuu si rasmi u noqday ciyaaryahan Sevilla ka tirsan. Sevilla Sambi way soo dhaweeyeen wiilkaana tayada wanaagsan. Arsenal iskale amaahay ku qaateen, hadduu anfacano toos waxay ugu iibsan karaan 12 milyan oo euro. Sidoo kaletana mustaqbalka haddii Sevilla ay sii iibisa marka u kala kacdane, 25% lacag kastoo lagu iibiya Arsenal lahaan doonto. Sidoo kaletana release clause waxaa jiri doona mustaqbalka haddii Arsenal u baahdaan ciyaaraankan inay dib usoo ceshan karaan. Waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadan karno. Wiilkii ahayna waa lasoo bandhigay, Willy Kambwala, Man United ka tagay, si rasmi ugu biiray kooxda Villarreal isagoo funaanada kooxda Yellow Submarine sare u hayo. Qandaraaska saxiixa Kambwala oo gaaray June 2029. Wuxuu dhahay aadan ugu farxsanay kusoo biiritaanka Villarreal. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan u mahad celinaa kooxda Manchester United oo anigoo wiil yar aan kusoo barbaaray, marnaba ma aanan filin inaan ka tagayo, laakiin hadda wuxuu le waa cusub ay ii bilowday. Dhankaas iyo, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Villarreal ku biiray ayuu waayihiisa ciyaara kasii wadan doonaa. Waa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka ee transferka aan soo qaadanaynin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyin kale transferka qeybka markii aan filino wararka haatan jiraan suuqana. Maalinba ciwaana soo baxayo, ciwaanada hadda ugu dambeeyaan soo qaadanay kuwaas ugu muhiimsan. Sidoo kale xitaa qodob ka baxsan ciwaanka transferka, tababaraha Spain wuxuu leeyahay Luis de la Fuente Ballon d'Or-aha waa in Rodri hadda la siiyaa, fadlan sii, uu dhahay. Rodri qof ka mudan ma jirto. Simply, si sahlan, wuxuu dhahay waa the best player in the world, ciyaaryahanka dunida ugu fiican. Ninka Man City uu ka dhex muuqdaa, guuluhu gaarsi waa ka warqabnaa. Spanishkana hadda Euro u qaaday, laacibka Euro ugu fiicna loo doortay. De la Fuente wuxuu leeyahay marka iswarsi ma lahane, Rodri hala siiyo Ballon d'Or-aha. Weliba cod dheer uu ku dhahay waa la arki doonaa marka haddii ay aqbali doonaan France Football oo ay siin doonaan Rodri. Dhinaca kale, Lautaro Martinez farxadiisu iska wataa, Copa America uu qaaday, xulkiisa Argentina lugtiisa uu qaaday, gool dhalintii ku guuleystay. Den hadda waxaa ka cusub Romano soo daabacay heshiiska Inter Milan hordhigeen, wuu saxiixay. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 9 milyan oo euro lacagta nadiifka ah iyo lacago kale oo gunno dheeraad ayaa la siin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka Ronald Araujo, qaliin ayuu marayaa, saaxiibayaal, 4 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa markii ugu yartay Copa America kusoo dhaawacmay. Saa darteed waxaa la qaliinkiisa markii lagu guuleysto horaanta 2025 kama sokeyn doona. Maybe laga yaab inuu December imaado soo dhaqsado, haddii kalena sanadka dambe uu imaan doonaa, sida hadda Fabrizio Romano uu soo daabacayo, Matteo Moretto kasoo xiganaya iyo shakhsiyaad kale journalistayaal caane. Marka Barcelona khasaare ku tahay marba haddii hogaamiyaha difaaca markii ugu yartay, saaxiibayaal, 4 bil uu ka maqnaan doono. Dhinaca kale, kooxdii Man City waxay beeniyeen warar ku aadan inay qaadan rabaan Dani Olmo, ilaa 20-ka bishan lagu jibin kara qandaraaskiisa lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Marka hore 15-ka bishan oo maanta lagu jibin kara 60 milyan oo euro qandaraaskiisa, laakiin 5 maalmood kooxda Leipzig ku dareen maadaama ciyaaraankan uu ku mashquulsanaa koobka Euro. Hadda Euro kusoo guuleystay, farxadiisu sii wataa, laakiin mustaqbalkiisana waxaa lisan karaa ilaa iyo 20-ka bishan. Shanta maalmood soo socoto Dani Olmo kooxdii qaadanayso waa inay bixiyaan 60 milyan oo euro, laakiin starkan waa iska fogeeyeen Manchester City. Waxay dhaheen annaga maba dalban lacagtaas, ma bixinayno, oo si caday u sheegeen. Kolley marka City haddii aysan rabin waa arki doonaa meesha uu ku biiri doono, iyadoo Bayern Munchen iyo kooxo kale tan iyo Barcelona baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Lazio Claudio Lotito wuxuu leeyahay jawaab waxaan ka sugaynaa kooxda Manchester United, sababtoo lacagtii la rabay 25 milyan oo euro, wuxuu leeyahay lacag kale oo gadaal ka bixin doono miiskan u saaranay. Waxaan kaloo u ballan qaadnay, uu ka dhawaajiyey, 50% mustaqbalka haddaan ciyaaraankan iibina Greenwood markay u kala kacdo United lacag kasta aan ka helno inaan wax ka siin doono. Waxaa jiraan, uu ka dhawaajiyey, kooxa isku dayayaan inay heshiiskeena burburiyaan, caqabad ku noqdaan, sida wuxuu leeyahay Juventus iyo Napoli, laakiin wuxuu dhahay Manchester waxaan ka rajaynaa inay aqbali doonaan dalabka ay rabeen inaan miiska u saarnay. Greenwood Marseille ku biiri rabay, laakiin heshiiskaas uu ka burburay. Haddana Lazio Westa Janis uu ku aadi lahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeya waxaa qayb koo soo qaadan karnaa tababaraha Argentina hogaamiyo Lionel Scaloni mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay waqti xaadirkan la joogo 2 sano ayaa qandaraaska iiga dhiman. Wuxuu dhahay haddii madaxweynaha ila hadlo oo i dhaho sii joog halkan, diyaar waxaan uu leeyahay xitaa 15-ka sano soo socota in Argentina maamulo. Sababta wuxuu leeyahay Argentina in la maamulo wax ka wanaagsan ma leh, aadaan ugu faraxsan, uu leeyahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Barcelona ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa soo qaadashada Nico Williams kadib markuu guuleystay tartanka loo yaqaano Yurada Asagii Lamine Yamal raba xilli ciyaareedkan in la soo shirtagaan dhanka weerarka. Ciyaaraankan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 58 milyan oo euro. Hansi Flick, tababaraha Barcelona, wuxuu dhahaa la ii keeno. Saa darteed marka Barca waxay ka shaqeynaysaa sidii ay ku qaadeen Nico Williams oo Bilbao u ciyaaro. Ciyaaraankan hore u sheegay inuusan rabin kooxaha dhankaasi Premier League ka dhisan. Hadafkiisa wuxuu yahay kaliya sida ugu biiri lahaa dhankaas iyo Barcelona. Marka Barcelona haddii ninkan helaan, yaab iska dhaceen. Labada garab waxay noqon doonaan laba garab oo dahabi ah oo aan loo dhowaan karin. Saaxiibayaal, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybkeeda tababaraha Liverpool Arne Slot saxiix uu rabo ku fashilma ninka lagu magacaabo Koopmeiners, sababta Holandeeskan wuxuu dooranaa kooxda Juventus inuu ku biiro. Juve Atalanta wadaxaajada u socdo. Marka Slot waxaa la ciyaaraankii uu rabo gacanta inuu ku dhigo. Dhankaasi AZ Alkmaar markay wada joogeen 2020 ay wada shaqeyn jireen, laakiin hadda Tuttosport waxay daabacaysaa tababaraha Liverpool Slot laacibkii uu diiradda saaraya ma heli doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, qodobada rasmiga qeybka ee Gerd Muller eraada Thomas Muller. Thomas Muller ciyaaraha uu isaga fadhiistay, 34 jirkan ruug cadaaga ah. Sidoo kaletana dabcan 14 sano xulka Jarmalka u ciyaara Die Mannschaft, wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fadhiistay. 131 kulan Muller u ciyaaray Jarmalka, 45 gool shabaqa gaarsiiyey, koob adduun kula guuleystay. Wuxuu dhahay marka khalaas, intaan iga egta, goodbye, macsalaam uu dhahay xulka Jarmalka. October 2009 ayaa dabcan loogu yeeray xulka Jarmalka, markaas oo Joachim Löw watay. Kulankiisi ugu horeyne debut match wuxuu ciyaaray, kulankiisi ugu horey wuxuu ciyaaray Mars 2010 uu ciyaaray. Ninkan hadda wacdaraha uu dhig waa ka warqabnaa. Koob adduun Muller laguma gaar, laakiin Euro ayuu ku fashilmay oo afar Euro kasoo muuqday uu dhawaad ku dhawaad wax shabaqa u gaarsiiyey gool ma laha, ciyaarahan uu isaga fadhiistay. Sidoo kale Xherdan Shaqiri asna waa rasmi, ciyaaro uu isaga fadhiistay. Legendigan 32 jirka waa ciyaaraanka keliya ee modern footballkan saddex koob adduun iyo saddex Euro shabaqa gaaray. Sidoo kale tan wuxuu soo ileeyay 14 sano ciyaaraha caalamiga ka tirsanaa. Asiga Muller marka waa isku mid, 14 years ayaa national team ku ciyaareen. Switzerland waxay dhan waa ku mahadsantahay adeega aan noo qabatay, grazie. Ninkan lama iloobi karo. Yurada hadda xitaa shabaqa ayuu gaaray, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninkii odaga ahaa Messi wuxuu noqday most decorated player taariikhda, ciyaaraanka ugu koobabka badan. 45 koob ayuu qaaday, wuxuuna ka tilaabay ninkii ahaa dabcan Dani Alves oo 44 koob qaaday. Leo marka dabaaldeg qaasi u tahay, Copa America ku guuleystay. Sidoo kale tan waxay kaga dhigan tahay 145 kulan oo Argentina u ciyaaray, 31 gool iraade. Tartanka waxaa laga hadlaa Copa America. 145 kulan u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 31 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tana Copa America ninkan labada tartan ugu dambeys ku guuleystay. Argentina farxaduu la qaybsanaya iyo waxaa u qaasay farxadda ah in lagu caleemo saaray taariikhda inuu yahay ciyaaryahanka ugu koobabka badan, most decorated player in the world. Waa laisku raacay, Leo cid ku dhegan ma laha. Sidoo kalena, saaxiibayaal, markii la fiirsho waayihiisa ciyaareedna, wuxuu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan, asigoo 1600 1068 kulan ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 1212 gool. Sidoo kale tan markii la fiirsho, waxaa intaas usii dheer markii la dhaho haddii overall Messi bandhigiisa la dhahane, wuxuu ka mid yahay kuwa caalamka ugu bandhig haddii la GOAT waayba ninkan caalamka ma jiro kuwa lagu qaban karo. Intaan hadduu 45 koob qaaday, sideed Ballon d'Or haysto iyo wax kastoo ku guuleystay, horeba GOAT waa u ahay, haddana GOATka GOATyaashooda waa sida muuqato. 17 sano Barcelona u ciyaaray, 10 jeer La Liga Spain kula guuleystay. Paris Saint-Germain laba koob wuxuu la qaaday horyaalka Faransiiska ah, afar jeer wuxuu guuleystay Champions League ku guuleystay Barcelona labada qaaday, 17 koob maxalli uu qaaday oo isugu jiraan 15 koob Barcelona uu la qaaday, Paris Saint-Germain, Inter Miami min hal koob uu la qaaday. Super Cupka UEFA Super Cup saddex jeer uu qaaday, FIFA Club World Cup saddex jeer uu qaaday. Argentina baryahan waa ka warqabnaa koobabka uu la qaaday iyo Copa America iyo markii loogu daray Olombikada iyo wuxuu xaabsan karo ninkan waa xaabsaday. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii Copa America marka la fiiriyo taariikh ahaan waxaa ugu guulo badan Argentina oo dabcan ku guuleysteen 16 jeer koobkan qaadeen. Sidoo kalena akhyaarta qiimaha badan, overall waxaa ku xigaan Uruguay oo ayagana ku guuleysteen tartankan tiro waxay qaadeen 15 jeer. Brazilna waxay ku guuleysteen sagaal jeer ayay ku guuleysteen. Markii la dhaho participation waxaa ugu badan Argentina, 44 jeer Copa America soo muuqdeen. Sidoo kalena waa dalka markii la fiirsho guulaha ugu badanna gaareen waa ayaga, 132 kulan guuleysteen. Sidoo kalena, saaxiib yaal, markii la fiirsho waa dalka ugu badan dhanka hanashadan ayaga ah waa isku darsadeen. Waxaa kusoo xigaan Uruguay, 46 jeer ee Copa America soo muuqdeen. Brazil waxay kasoo muuqdeen 38 jeer ee Copa America soo muuqdeen. Weliba Brazil waxaa u diiwaan gashan 10 Copa America ma aysan ciyaarin oo ayagaa withdraw ka sameeyeen ama tartanka isaga baxeen. Dhanka Brazil sanadaha aysan ciyaarin waxaa kamid ah 1924-tii, 26-dii, 27, 29-kii, 35-tii, 39-kii, 41-dii, 47-dii, 55-tii iyo sidoo kale 67-dii ma aysan ciyaarin, ayagaa isaga baxeen. Waxaana ugu wacnaalay, saaxiibayaal, tartanka ay ku diidayeen markasta nidaamka tartanka loo waday iyo xitaa qaar kamid a ciyaartooyda Brazil oo Yurub iyo meelahaas ka ciyaareen socdaalka safarka oona u suuragelin inay qaarad dib ugu soo laabtaan. Marka Brazil 10 Copa America maqnaan hadday ciyaari lahayn, bal ka warama.
Imise hanan lahayn? Commentigiina ka dhiibta. Dhanka Argentina ayagana ma jirtaa sanada ay ka maqnaadeen? Yes, ha, way ka maqnaadeen. Sanada ay ka maqnaadeen asla xisaabino. Waxaa kamid ah ay tartan ka baxeen 39-kii oo kaleeto, 49-kii, 53-dii, waa saddex jeer. Waxay kaloo ka maqnaadeen haddii aan sii firino iyo 2001-dii markii Colombia lagu qabtay, dhaheen Colombia amnigeeda ma sugnan, waa isaga baxeen. Marka taariikhda Argentina ayagana afar jeer tartankan isaga baxeen, laakiin Brazil ka badan oo tiro 10 jeer tartanka ka maqnaadeen. Saa darteed marka haddii 10-kaas Brazil ciyaar lahan, waxaa isleeyahay farqiga u dhexeeya koobabka Argentina iyo Brazil wuu soo gaaban lahay. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.